Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a boobka iyo damaca Damul Jadiid ee dhaqaalaha loogu talagalay arrimaha abaaraha Soomaaliya oo xarga goostay, iyo sidoo kale lacaga xad dhaaf ah oo malaayiin dollar oo ilaa iyo hadda ku maqan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxtooyada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana digniin kama dambaysa soo saartay, waxayna ka digtay boobka lagu hayo lacagaha yar ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana xubno ku sugan xayndaabka Xalane ay ku hanjabeen in si gaar ah ay ugu gurman doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena dowlad goboleedyada dalka ay ku wareejin doonaan lacagaha loogu talagalay deegaanadooda, taas oo ah waxa sida weyn loo hadalhayo islamarkaana bannaanka soo dhigtay isqabqabsiga u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo lacaga malaayiin dollara oo aan la garanayn ilaa iyo hadda halka ay ku bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo war ka soo baxay beesha caalamka oo dharbaaxa ku noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland isagoo ka soo laabtay Imaaraadka Carabta ayuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo arkaa markan gacansaar inuu la leeyahay kooxda Aaranjan. Hadal ka nixiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayuu isagoonba gudaha u gelin magaalada ka sheegay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaadayo guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ee ka nixisay Siciid Deni, islamarkaana ku noqon karta dhabarjab tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista iyo magacaabidda uu sameynayay Siciid Deni? Al-Shabaab waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay laayeen odayaal dhaqan oo isku beela, islamarkaana si shirqool ah dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishoodu ay odayaashan ugu yeereen iyagoo kala hadlaya xaalado ka jira deegaanadooda, ugu dambeynna miino loo dhigay. Dhankooda Al-Shabaab xogaha ay ka soo saareen iyo sidoo kale eedda dowladda federaalka oo inta badan warkeedu ku soo ururay war-saxaafadeed iyo cambaarayn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo damaca iyo boobka isla socda ee dhaqaalaha loogu talagalay arrimaha abaaraha iyo gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dhanka Damul Jadiid iyo xubnaha xilligan ku sugan Villa Soomaaliya ayaa xargagoostay, waxayna u muuqdaan saaxiibada siyaasadeed ee markaan ku shirkoobay dowladda xilligan arriminaysa in si weyn ay u danaynayaan lacagaha yaryar ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya abaaraha ku dhuftay, iyada oo deegaanada qaybtood carruur iyo sidoo kale dad waaweynba ay abaaraha u dhimanayaan, una muuqato xaaladdu inay ka sii darayso. Haddana dhinacyadan waxay isku hayaan arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaabka loo isticmaali lahaa qarashaadka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gaaray beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan waxa uu xubno ku sugan xayndaabka Xalana u gudbiyey qoraal uu kaga hadlayo lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka lacagahaasi soo gaaray ee loogu talagalay abaaraha loo maareeyey. Lacag ka badan 10 milyan oo qeybta ugu badan oo ah 9.6 milyan ka timid dhankaasi Imaaraadka Carabta, ahaydna lacagtii laga qabtay 2018 Imaaraadka laguna wareejiyey bishii May doorashadii dhacday kadib, islamarkaana Imaaraadku sheegeen inay ugu tabaruceen dadka Soomaaliyeed si abaaraha lagu gurmado. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagtaasi sheegay inay ku maqan tahay dhanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku og yihiin dhankaasi Villa Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno uu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada oo xilligan ku sugan gudaha Villa Soomaaliya waxay dhaleeceeyeen warkan ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda damaca iyo boobka isgarab socda ee kooxda Damul Jadiid ee lacagahan kookooban ee loogu talagalay arrimaha abaaraha iyo sidoo kale in loogu gurmado dadka abaarahan ay saameeyeen ayaa u muuqda kuwo xargagoostay, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu isagu iska fogeynayaa isticmaalka lacagahan, balse kooxda Damul Jadiid waxay ku eedeynayaan in lacagahaasi intooda ugu badan isaga ay ku maqan yihiin. Waxaana qaybtooda ay sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagahan qayb maqan uu ku bixiyey damaashaad iyo sidoo kale safarada kala duwan ee dibadda. Waxa uu isku maray inta badan waddamada Carabta, waxa uu tegey magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana meelahaasoo dhan uu ku sheegay inuu u tegey arrimo la xiriira gurmadka abaaraha iyo sidii uu u kaalmayn lahaa dadka Soomaaliyeed abaaruhu saameeye. Carabta iyo sidoo kale Maraykanka dadka Soomaalida ku sugan ayaa la isweydiinayaa haddii abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, haddii mar walba loo baahan yahay in ergeygu uu booqdo meel walba. Taas beddelkeedna waxay dhinacyadu sheegeen in looga maarmi karay in safiirada Muqdisho ku sugan arrimahan lagala hadlo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diro baaq, sidoo kalena uu madaxweynuhu la hadlo madaxda waddamada u arkay inay saaxiibka la yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna gurmad u samayn karaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hadda beesha caalamku.
Waxay si weyn uga shakisan tahay xubnahan Damul Jadiid iyo sidoo kale ergeygan arrimaha abaaraha, waxayna qaybtood sheegeen in hadda si toos ah ay ugu gudbin doonaan gurmadyada kala duwan dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya uu si toosa u sheegay in wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay nin si weyn loo aamini karo, islamarkaana ay rajaynayaan in wasiirkaasi ay u gudbiyaan wax walba oo loogu talagalay dhankaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana aysanba marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa dowlad goboleedyada kale sidaan oo kale inay codsadaan in iyaga si gooniya loogu soo gudbiyo waxyaabaha looga ay uga baahan yihiin ee gurmadya abaaraha, taasoo ka dhigan in hadda ay kala aamin baxeen kooxda xilligan talada haysa iyo sidoo kale beesha caalamka. Xubnaha ku sugan xayndaabka Xalanana waxay si weyn uga shakisan yihiin lacagihii hore ee loogu talagalay abaaraha iyo qaabka loo maareeyey, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid dowladda federaalka Soomaaliya gargaar rasmiya ay gaarsiisay. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland isagoo ka soo laabtay dhankaas Imaaraadka Carabta ayuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ninkan xilligaana guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Deni oo saaxiibo dhow ay ahaayeen waxay u muuqdaan hadda inay si weyn u kala fogaadeen, islamarkaana uusan jirin wax xiriira oo u dhexeeya. Waxaa maalmihii dambe aad loo hadalhayay in labada nin ay kala fogaadeen, islamarkaana si weyn ay u kala shakiyeen, balse arrinkan ayaa bannaanka u soo baxay islamarkaana noqday waxad kadib markii guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Puntland isagoo aanba gudaha u gelin magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaas uu garoonka diyaaradaha ka sheegay arrin ka nixisay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa waayihii dambe uu ku doodayay in dimuqraadiyadda Puntland uu horumarinayo, islamarkaana uu doonayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayna adag tahay in doorasho qof iyo coda wakhtiga hadda u dhiman isaga lagu qabto, taas oo u baahan yahay in wakhti dheeraada loogu daro. Balse guddoomiyaha baarlamanku waxa uu sheegay in wakhtigii rasmiga ahaa ee loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo gudaha Puntland inay dhacayso, islamarkaana aysan jirin wax ku darsasho ah oo loo samayn doono hay'adaha dowladda. Waxa uu sheegay in isagu uu yahay xubinta ugu sarraysay ee hay'adda fulinta, waa hay'adda sharci dejinta aan idhaahde, ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona waxa uu sheegay baarlamanku wakhti uusan ku darin inaysan jirin cid ku darsan karta. Siciid Deni waxaa la filayaa in weerar toosa markan uu ku qaado guddoomiyaha baarlamanka si la mida Dhoobo Daareed oo isaga ka horreeyey, islamarkaana lama oga Siciid Deni haddii uu isticmaalayo awood ciidan si la mida sidii hore uu isticmaalay iyo haddii uu qaar ka mid a xildhibaanada lacaga siinayo, taasoo ku adag maadaama hadda Aaranjan ay si weyn isku hayaan. Al-Shabaab dowladda Soomaaliya oo dagaal u cilaamisay waxaa hadda warkeeda ay ku soo koobaysay maalmihii lasoo dhaafay cambaareyn iyo war-saxaafadeed ay soo saarayso. Dagaalamayaashan waxay ku eedeeyeen inay dileen odayaal dhaqan oo isku beela kana soo jeeda beesha Baadicadde, waxayna sheegeen odayaashan in qaybtood ay fakadeen halka kuwo kale Al-Shabaab ay dileen, qaybna ay dhaawacmeen. Waxay sheegeen in miina ay u dhigeen kadib markii qaab shirqoolaha ay u sheegeen inay kala hadlayaan xaaladda deegaanadooda iyo dad ka soo jeeda beeshaasi oo u xirxirnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda si toosa uma aysa caddayn shirqool qaabka u dhacay, balse waxay sheegeen mar haddii miina ay ku qaraxday odayaashan inay tahay shirqool Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, taasoo ka dhigan inuusan jirin shirqool toos oo dowladdu og tahay, balse ay u arkaan sida wax u dhaceen in Al-Shabaab ay wax shirqooleen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu dhankooda wax qoraala kama soo saarin, waxayna u muuqdaan cambaareynta dowladda war-saxaafadeeda isdabajoogga ah iyagu inay kaga jawaabaan ficil iyo inay fuliyaan wax walba oo ay ku yaboohaan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.